Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah xarig uga jaray xarunta degmada Hodan oo dib u dhis xoogan lagu sameeyey kadib markii 10-kii Disembar ee sanadkii hore 2018-ka ay halkaasi qarax ka geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab, xilli uu maamulka degmada Hodan u qidmeynayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere, maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarig jar kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu la kulmayey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Hodan, isagoo kula dardaarmayay in ay sii dardargeliyaan howlaha kala duwan ee lagu xoojinaya horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale xasiloonideeda. Intaa kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cabdixakiin Dhagajoon.
Mudane guddoomiye, maantay aad ayaan ugu faraxsannahay in sanad ka hor degmadii cadowgu ay dhibaatada culus u geysteen in aad maantay xarigga nooga jarto oo dib hoolaheedii u bilowdaan. Meel kastoo cadowgu naafay, mudane guddoomiye, sidai ay u dhisneed si ka qurux badan ayaa loo dhisaa. Degmadu sidii ay awal ahayd iyo sidii ay maanta tahay wax isku dhow ma ahan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan howlihii adeegyadii dhammaan inay degmada ka wada bilowdaan. Waxaan diyaarinay, mudane guddoomiye, waxaan diyaarinay xafiisyadii adeegyada dowladda hoose ay ku bixi lahayd dhammaan, xafiisyadii canshuuraha qaybaheeda kala duwan, adeegyada, xafiiskii dhalashada iyo sugnaanta lagu bixi lahay, fasixii dhismaha, wax kasta oo gobolka Banaadir laga doono lahay xafiisyadii loogu talagala diyaarayay halkan ku yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in argagixisada aysan marnaba hor joogsan karin horumarinta caasimadda iyo xasiloonideeda. Waxa uu dhan kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan in ay kaalin ka qaataan la dagaalanka argagixisada si loogu noolaado nabad iyo horumar.
Qof dhib wada oo reer habaar ah oo noolahoo dhan la diriraya oo dilka naftiisa ka soo bilaabaya, qofkaas miyaa fiyow? Intii nooloo dhan oo la dirirayaa wuxuu ka bilaabaa isaga naftiisa. Waxaan leeyahay naftaada ha dilin ayaan wada leennahay, oo nafteenna ha dilin, oo noolow annaguna aan noolaanno, aan wada noolaanno. Dhimasho Ilaahaabaa nagu xukumo, waa la dhimanayaa, laakiin adigu sabab ha u noqon inaad naftaada disho ama aad teenna disho. Sababta loo qabanayo macnaheedu waa sidaas. Waa la qabanayaa bambada iyo waxa uu isku qarxinaya ama nagu qarxinaya waa laga qaadaa. Waa qof waalan oo kale. Xaggee ka waalan yahay? Xagga caqiidadou ka waashi. Adiguma ku tilmaami lahayd qof isagu isdilaya inuu fiyow yahay? Dadka dhan inuu laayo qof raba ma fiyow yahay? Qof xurgufo waa dhex mari kartaa, laakiin saas maha macnuhu. Waxaad og tihiin intaanoo meesha taagan hadday arkaan waxay jeclaan lahayn hal mar inay dhammeeyaan. Soo dhab maaha? Ma fayaaba marka.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir loo dhoweeyo adeegyada kala duwan ee asaasiga iyo sidoo kale howlaha kala duwan oo ay ugu baahan yihiin dowladda hoose Xamar.
Waxaa kaloo maamulka gobolka Banaadir dadaaladiisa iyo yacni ka mid ah waxqabadka soo socda adeegyada loo raadsado xarunta gobolka Banaadir in loo soo raro degmooyinka. Mar haddii degmadii la dhisay, xarumaheeda ay wada shaqaynayaan, wax ka xiga uma jiraan in adeegyadii loo soo dhoweeyo bulshada. Meeshii aad badda agteeda u aadayseen daddhigista, halkaana laydin keeni doonaa haddii aan leedo. Fasaxa dhismaha degmada laydin keeni doonaa. Dhammaan adeegyada bulshada waxaa la keeni doonaa degmooyinka si bulshada loogu dhoweeyo adeegooda. Sidaasaa laga shaqayn doonaa. Waddooyinka waa dhisaynaa, kuwa dhagarqabayaashaana waa qabanaynaa. Markaan garab buuxa idinka helna waa hubnaa inaan idinka helayno.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.